Wabarakaatu. Waxaa dhowaan waddanka Sweden, gobolka Sörmland, magaaladiisa Katrineholm yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Janaqow. Wafdiga waxa uu la kulmay Soomaalida ku sugan gobolka Sörmland, waxaana ay isdaafsadeen talooyin iyo tusaalooyinba. Barnaamijkii oo noo bilaabmaa waa kan ee daawadayaal, daawasho wacan.
Dadka ka socda magaalada oo halkan kasoo qayb galay iyo walaalaheena soo sharfay oo naga yimid Soomaaliya oo ka wakiila dowladda qarannimo ee waddanka maanta ka jirta, waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Katrineholm. Kusoo dhawaada walaalayaal. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan maarata wax yaroo brief aan idiin siiyo kulankay walaalahay noogu yimideen halkan, khaasatan magaaladan Katrineholm. Walaalkeen wasiirkeena cadaaladda Cabdiraxmaan Janaqow iyo ugaaskeenna waxay magaalada waddankan isugu yimid 13-ka bish. Waxay yimaadeen magaalada Stockholm, halkaas ay uga gudbeen Göteborg, Denmark, Finland, Norway, ay dibna ugu soo noqdeen magaalada Katrineholm, halkaas oo yimideen xalay ama saakay 2dii subaxnimo oo waqti ayna siiyaan walaalaheen dowladda ah. Waadna dareemi kartaan marka maaragtay tuulo waqti la siiyo halka ay uga taalo iyo darajada aan dhinacooda ka leenahay, waana ku mahadsan yihiin. Hadalka anoon ku dheeraanayn, waxaan walaalahay mar labaad kusoo dhaweynayaa magaalada Katrineholm. Waxaa la yidhi meel la isugu yimaado oon alla lagu xusin meel fiican maahan. Haddana waxaan rabaa microfoonka inaan ku wareejiyo halkaas oo maaragtay aayado qur-aan oo nooga akriyo shiiqayna magaalada, walaalkeen Cugaal. Falyatafadal.
الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Jadwalka maanta wuxuu ekaan doonaa salaada casr waxay soo gelaysaa dhowaan. Salaada casr wixii ka horeeya waxaa khudbadda iyo maaragtay soo dhaweynta leh Katrineholm. Salaada casr kadibna waxaa leh dadkeena maaragtay walaalaheen noo yimid oo noo wado akhbaar ku saabsan waddankeeni hooyo iyo maaragtay sidii aan annagana maaragtay uga qaybgali lahayn. Haddana waxaan microphone kusoo dhaweynayaa duqa magaalada Katrineholm. Jag hälsar välkommen till Göran Dahlström. Ordet är ditt.
Hallå? Nu. Ja, ja. Ja, jag vet inte, ska jag ta loss den här? Jag tror det här blir lättare. Jag vill hälsa er alla hjärtligt välkomna hit till Katrineholm. Och ni som är från Katrineholm, ni är också naturligtvis hjärtligt välkomna. Ett speciellt välkomnande vill jag rikta naturligtvis till Somalias justitieminister och parlamentsledamot som nu har kommit hit. Tyvärr så är det ju en som har blivit skadad i Finland och missar den här dagen. Men jag hoppas ändå att det här ska bli bra. Så hjärtligt välkomna alla som finns här.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Katrineholm, dadkiina ka yimid magaalada banaankeeda iyo dadkeena Katrineholm degan intaba. Khaasatan waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cadaaladda iyo xildhibaanka baarlamaanka iyo xildhibaanka kale oo halkan imaan oo dhaawac ku gaaray waddankaas Finland. Kusoo dhawaada magaalada Katrineholm.
Somalier eller svensk i Sverige är riktigt accepterad och man blir inte accepterad som land av andra länder om man inte har bland människor, blandat män och kvinnor i olika former av maktställning och utövande av olika arbeten.
Waxaan rabaa maaragtay inaan halkaan kusoo dhaweeyo ninka i bedelaya marka aan fasax jiro baan. Waxaan rabaa kale inaan sheego bilowgii markaan Soomaalida la kulmi jiray lama kulmi jirin haween tiro badan. Waxaana muhiim ah in haweenka talada lagu soo daro. Waddankan aan joogno Sweden haddii haweenka aana lagu soo darin talada wax suurtagalaya ma ahan. Waxaa la rabaa waa in la helaa haween sida rag oo kale ah, haween wax bartay, haween hore u socon, hore socod leh. Marka waxaan loo baahan yahay ama Soomaali ha ahaato ama Swedish ha ahaato in haweenka lagu soo daro talada. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo iskoolka, shaqada iyo deegaanka Katrineholm. Kow haddii aan ka bilaabo iskoolka, waxaan rabnaa inaan maaragtay wax ka bedelno oon sameyno hab aan weli hore loo sameyn, kaasoo ah in aan xirno iskoolaadka yaryarka halkaas meesha ay qaxootiga ku badan yihiin, aan u ogolaano carruurta yaryarka inay bilaabaan inay iskuul ka dhigtaan meelaha kale oo ayaga ay ku yar yihiin, si isdhexgalku meeshaas uga bilowdo. Waana shay cusub oon hore loo sameyn.
För ska vi komma någonstans med det vi vill när vi arbetar politiskt så är det ju väldigt viktigt att vi börjar med de små barnen så att man där lär sig att respektera varandra för att sen kunna göra det även som vuxna.
Waxaan rabnaa si aan u gaarno meesha aan rabno, waxaan rabnaa inaan hoos ka soo bilowno in carruurta markay yar yihiin la baro inay maaragtay is ixtiraamaan oo istixgeliyaan yaraantooda. Haddii la helo inay istixgeliyaan yaraantooda, waxaa imaanaysa weyninkooda inay isku tixgeliyaan.
Vi tror att det är bra både för svenskar och för våra utländska vänner att det går till på det viset. För det kommer då att utveckla både oss svenskar och de som kommer här. Och vi får ett samhälle som på olika sätt då kan stoppa främlingsfientligheten och rasismen som faktiskt växer sig starkare just nu i Sverige.
Haddii la helo maaragtay isdhexgal ama wanaag labada dhinac ah maaragtay oo laga helo dadka qaxootiga iyo dadka Swedishka, waxay imaanaysaa in maaragtay dadku ay isu soo dhawaadaan oo wax la wada qabsado oo horumar la gaaro, taasoo iyadana meesha ka bixin doonta maaragtay cunsuriyadda maanta ku tarmaysa waddankan Sweden oo maanta xoog yeelatay.
För att gå över till bostadssituationen så är den i Katrineholm inte så bra för närvarande. Vi har bostadsområden, men de ska nu gå igång och renoveras. I höst börjar de områdena som är väldigt utsatta, som har gått länge och ser väldigt nedgångna ut, som man också har sett på tv ifrån. De börjar en stor renovering där i höst där vi tänker göra hela området till fina lägenheter. Men det finns också flera problem. Det bor många i lägenheterna och väldigt många också för alla här framöver.